Aan wax ku duubto ayaan la wadaagayaa, soo dhawaada.
Qalabka aan isticmaalo iyo qofka bilaabaya ee xirfadaha la xiriira editingka inuu qalabka ku habboon uu isticmaali karo.
Jira maadaama anu waxaan ka hadlaya ay yihiin baadiye iyo miyi koronto aysan lahayn.
Kaamiradaas waxaan u isticmaalayay muuqaalada inaan ku duubo, waxayna ii ahayd kaamirada ugu fiican ee aan muuqaalo ku duubi karo.
Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada qaybtii labaad tijaabadooda, sida ay u sameeyaan iyo qalabka ay isticmaalaan. Qaybtii hore waxaan kusoo bandhignay tijaabada Salmaan Maadow, Naajix Hilowle iyo aniga Cumar Inshaar. Waxaan aad hadda daawanaysaan waa sida aan u duubo codka ama qaabka aan u sii diyaariyo qoraalka. Yacni dhammaan waxa aad maqlaysaan sidaan ayaan u akhriyaa, laakiin tababar dheer kadib aad u malaynayso in aan si toosa u hadlaayo. Tusaale, midkan waa qoraalkii muuqaalkii u dambeeyey ee aan oga hadalnay caadooyinka xunxun. Wuxuu ka kooban yahay 12 bog iyo wax ka badan 1300 oo kelmadood, taasoo ah markaad duubayso bogaggan aadka u badan inaad akhrinayso. Ma jiro qof bani aadam dabcan oo waxaasoo kelmadood maskaxda gelin karo ama toos u hadli karo, ma jiro qof saase maanta. Sidaas darteed ixtiraamida dadka aad wax u soo gudbinayso waxaa ka mid ah in waxa aad akhrinayso ay yihiin wax diyaarsan oo nidaamsan, waqti badanna aad gelisay. Xilliyada qaar waxaa laga yaabaa qoraalkaas keliya in uu iga qaato maalin iyo habeen. Haddaba aan soo laabanno. Waxaa macquul ah inaad isweydiinayso, Salmaan Maadow, Naajix iyo adiga muuqaalkii hore waxaad mooddaa inaad la hadlaysaan keliya dad haysto qalab qaali ah. Soo qaado cad qof qoslaayo miim muuqaalka soo dhexgeli. Waxaa macquula inaad isweydiinaysa, Salmaan Maadow, Naajix iyo adiga waxaad mooddaa inaad la hadlaysaan keliya dad haysto qalab qaali ah. Haddaba qaybtan labaad way ka yara duwan tahay qaybtii hore. Ubax Dhaqankaaba, Ubaxay kanaalkaad haddaan ku dhaa magaciisa ilaa hadda ma fahansani, ma Dhaqankaaba mise Dhaqankaaba? Yacni waxa dhaqanka kaabo. Muhiimaddu waa inaan fahansanahay macnaha guud ee magaca. Haddaba gabadhan Ubaxa waxaa ku xiran wax ka badan 120,000 oo qof, laakiin maxay ku soo gudbin jirtay ama markii hore maxay ku samayn jirtay? Arrinkan wuxuu muujinayaa runtii in waxa aad soo gudbinayso ay ka muhiimsan yihiin agabka aad haysato. Agabka waa muhiim, qalabka aad haysato waa muhiim, laakiin ma ahan caqabad. Caqabad ma ahan. Waxaan ula jeednaa qofkii leh mawhibe Ilaahay siiyey, hadli karo, hayo yacni mawduuc uu ka hadlo, wax uu soo gudbiyo dadka ay ka faa'iidi karaan hayo. Qalabka haddaba caqabad ma ahan, waxii aad haysato kusii bilow. Sidoo kale muuqaalkan waxaa nala wadaagi doona tijaabadiisa nin dhallinyarada ka mid ah lagu magacaabo Cabdiraxmaan. Ninkan dhallinyarada ah ismaanan aqoonin, aqoon isuma lihin, laakiin asxaabta Ogaansho ayuu ka mid yahay, waana soo dhoweynaynaa. Markuu isoo gaarsiiyey farriintiisan, runtii aaday ii cajabisay, waana mid dad badan wax ku soo kordhinayso. Wuxuu leeyahay kanaa lagu magacaabo Garaadso. Haddaba kusoo dhowaada tijaabada Ubax iyo Cabdiraxmaan. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay tijaabadan labadan dhallinyarada ah, wiilkan iyo gabadhan, ay nala wadaagi doonaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cana wanaagsan walaalaha channelka Ogaansho ama Cumar Inshaarba, dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan idiin rajeynayaa inaad wacantiina wanaagsan tihiin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ubax Cabdulaahi. Waxaan YouTube-ka kusoo galaa Dhaqankaaba ama gabadhii waxaan ahay baadiyaha. Qofkay garanaya uu i garanaya, qofka ay garanayna waxaan iska ahay gabar miyi ama gabar baadiyaha kasoo waranta. Waxaan ka qayb qaadanayaa barnaamijka walaalkeen Ogaansho ama Cumar Inshaar uu ugu talagalay markaa dadka inuu ku dhiirigeliyo, islamarkaana youtuberada qof walba waxa qalabka wax ku duubo uu kusoo gudbinayo, iyadoo barnaamijka muhiimadiisu ay tahay dhiirigelin iyo in qof walba waxa uu haysto wax ku bilowdo. Haddaba maantay anoo Dhaqankaaba waxaan doonayaa inaan halkan kugu soo bandhigo waxyaabihii markaa qalabkaan isticmaalo iyo weliba markii hore bilowga ahaa. Maanta hal sano iyo dhowr bilood baan YouTube-ka ku jiraa. Maxaan wax ku bilaabay inaan la wadaago ayaan doonayaa, iyo weliba xilligan aan la hadlayo muuqaalada aan sameeyo channelkayga Dhaqankaaba aan soo geliyo, waxyaabaha aan wax ku duubto ayaan la wadaagayaa. Soo dhawaada. Ugu horeyn mawduucyadeyda waxaan bilaabay 2020-kii bilowgeedii ayaan bilaabay YouTube-ka. YouTube-ka markaan bilaabayey camera ma aanan haysan, waxba ma aanan haysan, mobeelkaas ayaan haystay. Mobeelka magaciisa waxaa la yidhahdaa A50. Dabcan qof kasta wuu yaqaano, waa Samsung nooca A50-ka loo yaqaano. $235 baa laiga siiyey mobeelka. Ilaa hadda mobeelo kala qaatay, wallaahi kama aanan ma aanan dhigin.
Mobile xasuus ugu leh. Marka mobilekan ayaan ku duuban jiray muuqaalada. Muuqaaladeeda ugu horreeyey ilaa iyo 10 muuqaal ayay ku dhow yihiin. Mobilekan ayaan ku duubtay oo markaa baadiye aan la tegay, isla markaana aan ku dhex jarjaro jiray ama editingka aan ku dhex samaysan jiray. Laptop iyo camera iyo waxaa midna ma aanan lahayn. Runtii mobilekan wuxuu ii duubi jiray muuqaalo iska fiican buu ii duubi jiray. Maadaama mawduuca muhiimadiisu ay tahay waxaad haysato ku bilow, aniga mobiilkana haystay, isagaana ku bilaabay. Halka cilad marka mobiilkan iga haysta waxay ahayd inuu maskaxdiisu ay yar tahay, uuna markaa waxba ii qaadayn. Laakiin falaashyo ayaan iibsan jiray, dhowr falaash baan iibsaday, kadibna muuqaalada ku kala yaraysan jiray, ku qaadan jiray. Markaa horta mobiilkaas ayaan ku bilowday. Haddaba ugu dambeyntii, horta waxaan wax ku duubto ama muuqaalada aan ku samaysto waa telefoonka iPhone-ka oo mar walba aniga anfaca. Waxaa jira meelaha qaar oo markii lagugu qabto kaamirooyin ama waxyaaba nooca adoo qalab badan wadata, laga yaabo in xitaa haddaan dhib lagu geysan in lagu waraysto, lagu celiyo, damaanad raadi, maxaad ahayd, waxaa lagu dhahaa. Laakiin aniga waxyaabaha ugu badan, inta badan meelo badan baa tegey oo laga ogoleen wax duubista oo ay la socdaan walaalaha ay ku xiran channelka Dhaqankaaba. Marka telefoonku wuu iga caawinayay, waxyaabahan ku jeclaadu ahaa, waxyaabaha camera baan ku jeclaa waayey oo dadku ayna ifahmayn oo de kule anigu de wax xatooyaa ma soo duuba. Laakiin waxaan ka wadaa mar walba anigu waxaan iska jecelahay inaa yacni waxyaabaha anigu dantaan u socday miyiga ah inaan tago. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa in maanta meelaha qaar maamulo la isku haysto ama koox diineedyo waxyaabaha ka jiraan in aan la ogoleyn. Anigu markaa meel kasta waan la geliyey, sidaa ayaana ku dartay. Intaa waan aragnay. Halkan waxaa igu jira oo kale aan wataa mikrofoonka ayaan wataa. Mikrofoonka inta badan ma isticmaalo oo marka aniga wax duubanayo aniga cod saarta, kadib muuqaalo ayaan duubaa. Laakiin markaan qof wareysanayo kale mikrofoonka yarkaa iska caadigaan ba iska isticmaalaan oo iska reer tabareed baan ahay. Weli meel hoose ayaan joogaa, maasha Allah, inkastoo aan meelaha xoogaa soo kacay. Sidoo kale halkan waxaa igu jira, maadaama anigu waxaan ka hadlaya ay yihiin baadiye iyo miyi koronto aysan lahayn, halkan USB ayaa igu jira. Jaajaradeeda dhan waa wada USB daas, weliba way kala duwan yihiin. Mid walba wuxuu leeyahay dhowrka af, iPhone-kii afweynihii, kii yaraa afyarihii. Xarkahana waa wataa oo USB ah, oo marka aan baadiyaha tago solarka, maadaama aan solar wax ku dabaysto, solarada ayaan wax kaga dabaystaa. Sidoo kale waxaa halkan igu jira waa power bank. Waan safarun baan ahay, marka power banka ama battery sidaa u taqaanid, miyiga anigu aan jooga dad baa dhagax u yaqaanay. Marka power banka dhowr xaba ayaan sitaa. Power bankadana waan sitaa. Waxa weeye dab, waa dabkaydiyaal. Miyiga markaan joogo solarka qaar baan ku dabaystaa, laakiin telefoonka solarka iyo korontada waan iskugu daraa. Qayb magaalada igu dhow ama tuulada igu dhow ayaan geystaa, ama haddii aan safra inaan kasii dabaystaa. Marka kuwaana waan wataa, waa idinkaa ujeeda. Haddii aad safar tahay ood meelo falogyo doonayso ama meelo kore aadaysid, kolley waad u baahan tahay. Hadda afartaa mir baan sitaa, laakiin mar waxaa jirtay intaa ka badan aan sitay oo waxa weeye aan ku dabaysan jiray. Marka kuwaana kuwa i caawiya, dabka iga caawiya ka mid yihiin. Sidoo kale laptopkana waan haystaa, laakiin laptopka iyo kaamirad labadaba waxyaabaha aan igu anfacayn oo ka hilmaamo waxay tahay miyiga inta badan aanu isticmaalin, xitaa aan wax ku edit garaysan ama waxba aanu ka jarjaran, inaan dabkooda la helayn. Yacni kaamirada iyo laptopkaba inta badan waa inaad magaalo kasoo dabaysataa. Marka inta badan isaga uma isticmaalo inaan wax ku hagaagsado, laakiin waxaan ku shubtaa muuqaalada. Muuqaalada ayaan flash iPhone kaga soo qaataa, kadibna muuqaalada aan kaysanayo ayaan ku shubtaa. Waa kaydiye ayuu yahay, laakiin wax kale iima galo, waxba kuma isticmaalo. Kolley magaalo markaan tago buu si kale ii anfacayaa, laakiin miyiga ama dee markaa meelaha marayso waxba kama ahan. Markaan way ii badan yihiin, weliba marba intaan ka badnaayeeno aan watay solarka aan haystay intaan ka badnaayeen isla ayaguna waa USB-dii. Charger caadi oo dhan ma qaato. Markaan magaalo imaado baan chargerka caadiga isticmaala, inta kale USB-gaas isticmaala. Waxaa kaloo iga maqan oo qalabyada wax ku duubto anu maadaama miyi aan tago, solar qoraxda markaa cadceedda qorax ka dhalinaya weyn aan watay. Marka solarkii hadda ma wato, waan iska reebay, waayo beryahan waxaan raacaya diyaarad. Markaad diyaaradda raacayso solarka caqabad buu igu ahaa oo fiilooyin badan baa ku rakiban, waxbaa ku rakiban oo lagu baaraya, waxaan yani waa laga shakinayaa isaga. Iyo waxaan haystay bateri habeenkii dabka haynaya iyo solar saxana ayaan watay. Markaa iyo weliba dee laambadii dadkii miyiga gala socda way garanaya. Waxaa markaa hadda ma wado. Intaa marka waa intaan wax ku dubto. Haddaba markaa mawduucii qalabkii intaas unbay sitaa. Anuu qalab badan ma haysto, drone ma wato, camera ma wato, waxaan wataa telefoonka yarkaan wataa hadda wax ku duubaa.
Muhiimaduna waxay tahay mar walbana inaan kaamirada aad u baahan tahay qof kula fahmaya oo kula duubaya. Haddana dee dad kaamirada inta badan waxaa u baahanaysaa markaa vlogyo duubaysa, haddiiba mawduucyadooda ay vlogyo yihiin, meelo dalxiis waxa ay yihiin, magaalooyin ay yihiin, waxaa qasaba inaad ugu yaraan inaad drone haysatid, waayo sida meel kore ay u qabato bilicda usoo baxdo. Laakiin maadaama aniga aan waxaygiiba iska yihiin howlo ari la raacayo, xoolo iyo guri waxa ay yihiin, badanaa uma baahna, waayo waxde xoolaha xitaa ma anfacayso drone-gaasoo kale. Marka mawduucu horta intii hore intaas eed. Intaa kadib barnaamijkan dhiirigelinta walaalkeen Ogaansho ugu talagalay oo dabcan u malaynaya inuu yahay waxaad haysato ku bilow. Haddii aad doonaysid inaad ama YouTube furato ama de waxay doonaanba ha ahaadaane, waxaan leeyahay waxaad haysato ku bilow. Mida kale, YouTube markaad imaanaysid kuma xirna qalab qaaliya iyo wax casriya inaad la timaadid, kuma xirna. Waxay ku xirantah oo keliya inaad la timaadid wax dadka anfacaya, wax dadku xiisaynayaan. Intaa ayaa adiga ku caawin karaysa. Haddaad qalab kasta haysatid iyo dad wax walba qurux badan haysatid, haddana waxaad ka hadlaysid aynan ahayn wax dadku markaa sidaa u danaynayaan oo ma anfacayaan. Anfacaadka xataa marka laga soo tago, waxaa jira dad wax badan dadka anfacaya ka hadla, haddana dadku markaa aynan sidaa u danaynin, way iska dhacdaa. Marka muhiimadda waxay tahay YouTube-ka ha ku fakirin haddaan YouTube furo laheed, yacni waxaa wax qaaliya qalab baad u baahnaa leh. Wax walbana meel hoose ka bilowdaan. Barnaamijka YouTube keliya maan, xitaa dad ganacsi bilaabis, haddaad wax walba aad samaynaysid, waxay ku wanaagsan yihiin meel hoose in laga aas-aaso. Wax walba si kore ku bilowda, waxba laga yaaba hadhowdii inaad ku wareerto, inay sidaa doonaysid ka niijabto. Laakiin meel hoose markaad wax ka bilaabayso, mar walba waxaad dareemaysaa waxaa kugu kordhaya, tilaabo tilaabo ayaad hore u qaadaysaa. Walaalaha waxaan leeyahay, qof kasta waxaad haystid iska soo bandhig, kadib waa iska gaari doontaa. Aniga markaan YouTube-ka soo galay 2020-kii, hadafkay ugu horreeyey wuxuu ahaa keliya maxaa dadku wax ka faa'iidayaan. Dabcan YouTube-ku faa'iido wuu leeyahay, dhaqaale wuu leeyahay, laakiin dhaqaalahu iyo waxaasoo dhan way dambeeyaan. Maxaa marka hore horta wax faa'iido leh? Waxaan ku fakiraya aniga wax faa'iido leh ma soo geleen. Yani YouTube soo gal, waxbaa la sameey. Xitaa xilligaa soo gelay prank baa dadku sameeyaan, challenge baa la waxaa kumaan fakerin. Waxaan ku fakirayay keliya wax la imow, wax cusub, wax dadku danaynayaan, wax dadku anfacayaan, wax dadka berri u haraya oo laga yaabo oo 10 sano iyo 20 sano kadib la daawan karayo la imow. Marka ugu dambeyntiina waan ku guulaystay oo markaa miyiga aan kaga soo warramay. Miyiga ayaa ila muuqaday meel dadku inta badan aysan ka soo hadlin oo dadkuna ay wax badan ugu baahi qabaan inay ogaadaan xaaladaha ka jira. Marka aan YouTube-ka muuqaalada soo geliyo, muddo ka yar hal isbuuc ka yar, adigu 4 maalmood inay taa umalaynaya, ayuu YouTube-kayga 20,000 ku gaaray. Marka waxay taas ku tusinaysaa wax dadku danaynayaan haddaad la timaadid inaadan qofna u baahnayn. Marka qof YouTubera aad u tegaysid oo leedahay caawi dadkiis, dad baad ka baryaysaa ama waxaad leedahay dad isii. Marka waxaan dadka markaad qofkaa ka baryayso, isagaa kasbaday. Qof walbana dad wuu kasban karaa. Wax faa'iido leh markaad dadka weydid, markaad wax faa'iido leh wedid, dadku iyagaa kusoo doonanaya, inta ku caawinayso xitaa iyagaa ku imaanaya. Adigoo caawimaad weydiisan ayay ku imaanayaan, kuu share garaynayaan, ku dhiirigelinayaan. Waa inta wanaagsana YouTuberada, maasha Allah. Cumar Inshaar markaa walaalkay ama Ogaansho, isaga iyo iskiis isku kay xil qaaday oo iskiis isku kay xil qaamay inuu markaa asxaabtiisa uu la wadaago. Xitaa isagoo markaa subscribe kaliya ilama raadinayn, laakiin waxay la raadinay garab istaag Soomaali weyn oo dhan inay garab istaagaan oo markaa waxaan wax ku duuba lahaa iyo dhaqaalo weliba ay la garab istaagaan. Waana ka helay, maasha Allah. Kheyr badan Allah siiyo Soomaalida markaa caawimaada isiiday, hiil iyo hoo iyo dhaqaale intaba subscribe isiiyo, aad baan kaga mahad celinaya. Waxaan leeyahay walaalaha YouTuberada ee mar walba dhahaya, qof markay arkaan YouTubera YouTube-ka kaga soo horeeyey, "Walaali caawi, ii share garee," waxaa waxba ma soo kordhinayso. Haddiiba waxa aad ka hadlaysid ay yihiin wax dadku markaa ay danaynayaan, uma baahnid qofna. Keliya waxaa soo geli meelaha kale ee Facebooka, TikToka la isticmaalo, tag qaybo ka mida geyso, adigu meelahaasoo kale kasoo hadal. Xitaa hadduu kuu share gareeyo, xitaa hadduu intaas aad daba socotid, waxba wax kuusoo kordhinaya male, waqtiga kaaga lumaya. Laga yaabo qofka inaad la kulanto, YouTube-kiisa iskala soo muuqataan, sida YouTuberada qaar ay sameeyaan, dee isla socdo asxaabta ah, inay macnaha ay sidaas laga yaabay ay kugu bartaan dadka. Laakiin share garee, pin igu qabo halkan, sidaa ii dhe, waxaa waqtiga kaga lumin. Waqtiga waxaad gelisaa. Hal sano iyo dhowr bilood baan YouTube-ka ku jiraa. Halkaas sano iyo dhowrka bilood YouTube-ka ku jirana, YouTube-kayga maanta 100 iyo dheeraad buu marayaa, maasha Allah. Walaalo Soomaaliyeed baa heerkaa gaarsiiyey, aniguna waan dadaaliyey. Waqti kuma bixin qof YouTuber inaan raadiyo, qofna YouTubera garamayo, qof YouTubera meel kastoo tago way joogaan.
Haddaan meel walba tago, Soomaaliya meel kastoon ka tago, youtuberada way joogaan. Qof youtubera qaar anigu iskeenba aan isbaranay soo raadiye maane, qof youtubera waqti maan geli jirin inaan ila soo muuqdo, inaan la soo muuqdo inuu, laakiin maxaan waqti geli jiray? Keliya shaqada aan u kacay inaan hormariyo. Qof kastana waxaan leeyahay, waxba yaan warkood ku badine. YouTube haddaad doonaysid, go'aan yeelo, samir yeelo. YouTube-ka haddaad dhaqaalo keliya aad usoo gasho, marka ugu horeysa dhaqaalihii aad ka fakartidna, wallahi dhaqaalo keliya hore kagama helaysid. YouTube marka aniga furanayay, ilaa iyo dhowr bilood lacag badan baa iga baxday, lacag badan baa geliyey, dhowr kun baan geliyey YouTube. Anigoo waxba ka helan ayaan dhowr kun YouTube geliyey oo safaradeyda ahaa. Waxaasoo dhan dhowr kun ayaa igaga baxday. Meelo badan oon tegayey, gobollo badan oo intaa gaaraya, diyaarad la raacayo, gaari, meel kasta. Intaasoo dhanna waxay ahayd wax kasta faa'iidadooda way dambaysaa, laakiin tacabkooda ayaa horeeya. Marka wax kasta waxay kaaga baahan yihiin, haddaad soo gashay, inaad horta wax dadku baahi u qabaana aad la timaadid, dhibtoodana aad u sawirtid. Dadka qaar YouTube, qofka hebel YouTube haa lacag badan buu ka qaataa YouTube le, intaasoo kaliya uu eegaya, laakiin ma eegayo maxaad la timaadaa, hadhowdii qofkan muxuu soo maray markiisa hore. Horta qofkan waad aragtee, muxuu soo maray, diyaar ma u tahay intuu qofkaas uu soo maro dhan? Si walba marka ay tahay, waxaan leeyahay, ama YouTube ha ahaato ama ganacsi ha ahaato, ganacsigu waxyaaba Soomaalidu badan tahay ka mid ah. Waxay kaaga baahan yihiin go'aan iyo isbeddel iyo maxay tahay inaad mar walba la socoto dadku maxay danaynayaan, maxay iibsanayaan. Matalan haddaad goob ganacsi leedahoo kale, haddaad ganacsigii tiraahdo wallahi ganacsiga waxbaa laga faa'iidaa, dhaqaalaa laga helaa, kan macaash keliya intaad niyadaad ku safgarisid, marka ugu horreyda caqabada kala kulantid ood haddana ka boodid maahan. Waa inaad lugaha la gashaa, waa inaad barataa meeshaad joogtid maxaa laga danaynaya. Shalay waxaad ku bilowday socwaan, waa inaad wax kale u bedeshaa. Dadka maanta heer gaarana marxalado kala duwan ee nolosha soo mareen. Waan ku dheeraaday, in yaroo kooban baa laga rabay. Waxaan leeyahay walaalaha qaaliga, mar walbana dhabar adeeg hala muujiyo. Dhammaan walaalaha YouTube-ka danaynaya, saan idiin sheegay, cid aad u baahan tahay Ilaahay ahayn ma jirto. Keliya in lagu barto YouTube-ka kaco waxay ku xiran tahay inaad adiga la timaadid wax markaa dadka anfacaya, wax dadku danaynayaan. Xitaa waxa ugu horreeya haddii noqon waayn, inaad beddesho maalinba heer aad u beddesho, marka dambena way kuu soconayaan, dad waad helaysaa. Xilli way jirta YouTube-ka dadka laisku caawi jira, la dhihi jiray qofkaa ha la caawiyo, qofkaa subscribe ha loo saaro, layskaga saari jiray. Laakiin xilligaas xilli dhalinyarada dhanba YouTube wada joogta ee maanta waan aragnaa aalado kale dhalinyaradii wada joogtaa. Marka keliya qof wuxuu ka helo iyo wixii muhiima ayuu u imaanayaa, ma fahanteen? Marka si kastoo ahaydba, kheyr badan baa idiin rajeynaya reer Ogaansho, walaal Cumar, dhammaantiin waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalka YouTube ee Ogaansho iyo Ustaad Macalin Cumar Inshaar, aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Dixmaan Siciid Maxamed, waxaan ahay youtuber, developer, designer, macalin. Intaan ku ekeeyo, haddii aan sii wado waxaan ka dhigan tahay dabcan qof cilmi daadshe aba shaqol kulli oo wax walba yaqaana. Kanaal YouTube oo lagu magacaabo Garaadso ayaan soo geliyaa waxyaabaha la xiriira teknolojiyadda. Sidoo kale waxaan soo geliyaa editingka, graphic designka, sida qofku ugu nashqadeyn lahaa boorarka, edikaarada, adigu qeybihii designinka la xiriiray oo tutorial gaaraya ilaa iyo 10 course oo kale ah halkaas soo geliyey. Marka aad baan ugu faraxsanaa inaan muuqaal ka qayb qaato, anigoo dabcan sheegi doona qalabka aan isticmaalo iyo qofka bilaabaya ee xirfadaha la xiriira editingka inuu qalabka ku habboon uu isticmaali karo, kaamirooyinka, kombyuutarada, codka waxaan ku duubo iyo lightingka. Sidoo kale waxaan arki doonaa waxyaaba anigu aan nashqadeeyey markii dabcan ay u suurtogeli weysay inaan iibsado dabcan softboxka ama lightka waaweyn ee waxaweyn qaaliga, mid yar oo macmal oo kaamiradaada waxa weeyaan ku siinaya iftiin fiican aad gelin karayso laambad iyo adigu farsamo yar oo aan ku tusin doono hadduu Ilahay idmo, anigu aan sameey iyo halkaan kusoo bandhigi doonaa insha Allah. Balse markuu horeysa waxaan u gudageli doonaa qalabka aadka u muhiimsan oo laga rabo qofka duubaya muuqaalka inuu isticmaalo ayaan ku hormari doonaa. Markii aan u gudagalayo dabcan kaamirooyinka aan isticmaalo, anigu markii ugu horreysay camera maanu lahayn oo dabcan dad baa dulsaar ku ahaa oo qalabkooda iyo kaamirooyinkaada la isticmaali jiray. Kadib kaamiradii ugu horreysay anigu iibsado waxaa lagu magacaabi jiray 80D. Kaamiradaas waxaan u isticmaalayay muuqaalada inaan ku duubo, waxayna ii ahayd kaamirada ugu fiican ee aan muuqaalo ku duubi karo. Sidoo kale waxaan ogaaday markii dambe in qolofka kaamirada uu ka fiican yahay ama waxa weeyaan tayada muuqaal soo saaristu muraayadda ugu horeysa ee lagu xiro lenseska la xiriira. Marka lensyadaas ayaa waxa weeyaan xoogga la saara mar walbana, waxa weeyaan maalgelin fiican lagu sameeyo. Intii aad qolofka kaamirada aad lacag badan gelin lahayd, waxaan ka fiican muraayadaha ugu horeysahay lenseska lagu xiro.
Marka gudaha waddanka markaad joogto, qalabka ugu fiican ee laga heli karaa ama waxay u badan kaamirooyinka markii la yidhaahdo waa shirkadda lagu magacaabo Canon. Kaamirooyinkeeda ayadoo le 200D, 80D, 5D, kulli 90, kulli way buuxaan ayagoo dukaamadii safan. Marka qof walba waxay u keenaysaa inuu kaamiradaas suuqa dhooban ee raqiiska u iibsado. Marka si loo kala jeeb weyn yahay ayayna ku xiran tahay kaamirada noocaad isticmaalayso. Kaamirada la yidhahdo 200D wax weeyaan aad bay u fiican tahay, waa kaamiro fiican. Qofkii rabaa inuu muuqaaladii ku bilaabo oo kale, kaamiradaas waxay u noqonaysaa kaamira aad u wanaagsan. Sidoo kale haddii aad tahay qof markaasi jeebkiisa xoogaa roon yahana, inaad gadato 80D oo ka yar lacag, dabcan qiimaheedu wax $1000 xoogaa u dhow, ama adigu 1100 haddays ahayn, adigu 900, 1000 meelaha u dhaxaysa, kaamiradaas ayaad kugu habboon. Balse haddii aan u gudagala marka lenseska afafka hore anigu markaan hadda isticmaalo iyo kuwa waxa weeyaan kugu habboon adigaba. Marka u horeysa waxaa jira lenses kusoo baxa kaamirada oo yar, adigu 18 ilaa iyo 55 millimeter. Kaasi dhib ayuu lee, dabcan ceebtiis waxay tahay inaad wax walba ku samaysan karaynin, balse kadib waa la bedela. Kuwa dhaadheer haddaad u baahan tahay inaad sawiro qaado kale oo sawirada qofka istaaga ama sawirada fog oo kale, waxaad u baahan tahay lenses weyn inaad iibsato si aad sawiro ugu qaado. Dabcan waxaan ka hadlayaa waa Canonta la xiriira. Lenseska cabirkiisu yahay 75 ilaa iyo 300 millimeter waa lenses weyn oo dabcan sawiri karaa sawirada fogfog oo kale ama istaaga qofka oo kale, inaad qofkii waxa weeyaan kamerada aad dib ugala bixin. Dabcan kuwa yaryar waxaad ku qasbanta inaad qofkii adigu kamerada ka fogaato, laakiin lenseska zoomkiisa oo kale ayaad waxaad ku samaynaysaa inaad ka fogeyso. Marka sawirada ama waxyaabahaas kale dad qaadayso, waxaad u baahan tahay cabirka lenses noocaas oo kale ah inaad is adeegsato. Balse haddii aad tahay muuqaalada dadka duubo oo kale, anigu midkaan isticmaala waxaa lagu magacaaba 40 millimeter, waa mid yar oo aad u yar. Mar walbana waxay ku xiran tahay spaceka aad wax ku duubayso. Haddii aad qol yar aad ku duubayso, waxaad u baahan tahay dabcan kuma siinayo blur backgroundka damba. Balse waxaa jira mid 24 millimeter oo yar, sidoo kale mid 50 millimeter a jira. Dhammaantood waxa weeyaan waxay ku siinayaan backgroundka dambe blur inay ka dhigaan muuqaaladaas. Marka lensesku aad buu ugu muhiim u yahay haddii aad adeegsanaysa marka kaamirooyinka kale Sony. Waxa weeyaan qolofka kaamirada ama bodygeeda waxaa ka qaalisan lenseska caadiga ama muraayadaha hore afka looga xiro. Marka mar walba waxay kuga caawinaysaa waxay tahay oo aad laga raba inaad mar walbaba qarashka sii gelisid lenseska ugu horeeya ee kaamirada. Marka qolofka kaamiradu waxaa ka wanaagsan inaad lenseska ku xirto. Marka insha Allah waxaan u gudageli doonaa marka qaybta xigta oo la xiriirta softwareada. Anigu markii ugu horreysay softwareada aad waxaan u isticmaali jiray software la yidhahda Camtasia, sababtoo ahi screenka computerka ayaan duubi jiray muuqaalada, halkaa softwarekan ka sharxi jiray. Markaan sharaxa kadibna asaga unbaa editing ku samayn jiray, kadibna halkaas ayaan ka export ahaan u samayn jiray oo aan muuqaalka ka bixin jiray. Aad buuna u fududaa. Sidoo kale tutorial waan kaga diyaariyey oo kanaalka ku jira. Waxa weeyaan wuxuuna kaa caawin haddii aad tahay dadka casharada duuba ama computerka shidiisa sharxa ama wixii la xiriira halkaa daawada inaad softwareka isticmaasho. Asagana wuxuu leeyahay recording leh, wuxuuna leeyahay sidoo kale editingkiina leh. Softwareka ayaad u isticmaali jiray. Kadib markaa waxaan isticmaalay sababtoo ahay camera markaad qof dabcan awal dulsaaran ku ahaa studio kale iyo qeyb kale la isticmaali jiray, laakiin markaad muuqaaladaas duubato lagu duubo ama waxaad ku qasbansan inaad adigu editingki samayso. Editingka markaas software waxaa jira ku fiican muuqaalo qurux badan saa usoo saarto. Waxa weeyaan waxaa lagu magacaabaa softwareka markaa isticmaalo haddaba Premiere Pro. Premiere Pro waa software caana. Sidoo kale asagana tutorialkiisa waan diyaariyey ku dhawaad in ka badan 10 iyo dhowr cashar. Dhammaantoodna waxaad ka heli karaysaa kanaalka YouTube-ka. Waxa weeyaan softwarekaas aad buu muhiim ugu yahay, waana software professional oo la adeegsado markii aad muuqaalada editingka, sidoo kale filmaantii oo kale xataa lagu editing kare. Waana software ugu cajiiba. Sidoo kale waxay ku xiran tahay computerkaaga xawaarihiisana way ku xiran tahay. Haddii computer waxa weeyaan CPU-giisa hooseeyo, RAM fiican aan lahayn, Premiere Pro kuma saacidayo oo kuma shaqayn karaysid. Balse waxaad u baahan tahay software yar iska jaban oo kale inaad ku shubato, sida Filmora oo kale. Filmora waa software waxa weeyaan khafiifa, computerada yaryara inta badanna ku shaqayn kara. Isagana waan diyaariyey tutorialkiisii oo kanaalka ayuu ku jira. Balse waxa weeyaan waxay u baahan tahay mar walba wax adiga muhiimka kuwa inaad fiirisid. Haddii waxa weeyaan Premierku aad ugu fiican tahay, muuqaal qurux badan uu soo saarayo, wa alxamdulilah. Balse waxa macquula qof Filmora muuqaal ku editing karay adoo Premiere Pro isticmaalahay in uu kaaga fiicnaado dhanka softwareda. Marka anigu softwareka aad u isticmaalo waa Premiere Pro. Marka haddii aan u gudagala marka qaybta codka, codku asagu aad buu muhiim ugu yahay. Waxaana la sheegaa in 60% ama ka badanba inuu ka muhiimsan yahay muuqaalka caadiga.
Sidoo kale muuqaalkan hadduu ahaan lahaa muuqaal shucaac ama aan si nadiifa aan loo daawan karin, balse codkiisa uu fiican yahay, waxa weye waa la daawan karaa. Haddii la rabo hala dhegeystay muuqaalkaas oo maqal ahaan ha loo dhegeysto, balse muuqaal codkiisu liito waxa weeyaan ma noqonayo muuqaal fiican. Marka waxaad u baahan tahay si aad codkaaga u hagaajiso, software codka lagu hagaajina way jiraan, microphone la isticmaala way jiraan. Anigoo microphone ahaan waxaan isticmaalaa microphonekan la yidhaahdo Blue Yeti. Blue Yeti waa waxa weeyaan waa dabcan waa shirkad Maraykan iskale, waddanka sidaas loogama helo, balse waa dalab Amazon waad ka heli karaysaa oo kale. Qof dabcan dalka dibadiisa jooga oo u dalban karaysa oo dalab ahaan lagu keenayo waa macquul, waayo qiimihiisa xoogaa ka badan 100 iyo dhowr ilaa iyo 200 iyo meelahaas ayuu udhexeeya. Marka 150 iyo meelaha ayuu qiimihiisu noqon karaa. Marka waddanka sidaas loogama helo. Blue Yeti ayaana lagu magacaaba, waana USB microphone. Computerka ayaad ku xiriirin, kadibna codkaagii halkaa ayaad ka hadlaysaa insha Allah. Sidoo kale waxaa jira microphone yar isaguna midkaan hadda arkaysaan ee la yidhaahdo Boya M1. Boya M1 ku waa wax ka yar $15. Wax weeyaan waana dabcan waxaad ku xiriirin karaysaa kamerada, computerka waad ku xiriirin karaysaa. Waa sida dabcan qaybta dambe iyo sida iPhone oo kale ka yahay, mobilekana waad ku xiriirin karaysaa kadib. Balse ciladiisa koowaad waxay tahay bateri ayuu leeyahay. Baterigaas hadduu ka dhaco, wax weeyaan codkaad duubta ama waxaago dhan ma duubaayo. Marka waxaad ku qasbanta haddaad kamerada gelinaysid microphonekaas inaad iPhone labaad isticmaasho, waayo kamerada waxay leedahay laba god, midna aad ka gelin karayso microphonekaas, midna aad gelin karayso iPhone-ka dhigaha. Marka kadib waxaad samaynaysaa marka inaad dhegaysato qofka aad duubayso codkiisa inaad ka dhex maqlayso iPhone-ka. Haddii aad ka dhex maqli weydo, dabcan markaas bateriga ayaa ka dhacay, waa inaad baterigiisii aad mar kale geliso, isaguna dhibka ayuu leeyahay. Balse Blue Yeti waa midka ugu fiican noocyada la yidhaahdo USB microphone. Sida loo isticmaalaan muuqaal baan hadda ka hor ka diyaariyo oo aad kanaalka ka helaysid insha Allah. Sidaas ayuu u shaqeeyaa. Qaybta ku xigta waxa weeyaan computerka. Computerku mar walba waxaad u baahan tahay inaad hesho wax mid ku saacidaya. Haddii aad tahay dabcan computerku uu yahay mid yar, waxaad u baahan tahay softwareada dabcan nuuca yar yar oo kale inaad ku shubto, sida Filmora ama wax weeyaan noocyada iska hooseeya oo editingka loo isticmaalo. Balse haddii aad haysto computer fiican, Core i7 iyo wixii ka sareeya, RAMkiisa uu 8 ka badan yahay, sidoo kale graphic card uu ku xiran yahay 2 GB, 3 GB, 4 GB wixii wax weeyaan ka badan, marka waxaad u baahan tahay Premiere waad ku shaqayn karaysaa, After Effect baad ku shuban karaysaa. Waxa weeyaan wuu ku saacidaya computer, waxa weeyaan muuqaal xawaare leh markaad editing ku jirto wax dhibaataa ma ka dareemaysid. Marka anigu noocan isticmaalahay dabcan waa Core i7, graphic card leh iyo sidoo kale RAMkiisa 12 GB RAM leh. Marka waxa waa iga saacidaa inaan After Effect, Premiere Pro inaan ku isticmaalo wuu iga saacidaa. Marka laga yaabo adiguna haddii aad midkaa mid ka sarreeya isticmaasho, softwareada culculus oo kale wuu kugu shaqayn karaa asagana. Qaybteena ugu dambaysa marka oo ah lightingka ama iftiinka. Iftiinka mar walba waxaad u baahan tahay inaad hesho muuqaal qurux badan saa u duubto iftiin. Iftiinku waa laba: mid dabiiciya iyo wax weeyaan mid gacan ku samaysa. Dabcan iftiinada laambadaha, tooshashka, waxaasoo dhan wax bini aadan gacan ku sameeyey. Sidoo kale waxaa jirta mid dabiiciya sida waxweeyaan qoraxda oo kale, dayaxa oo kale. Marka haddii aad heli karayso meel iftiinkeedu dabiici yahay oo kale, uma baahnid markaas inaad iftiin badan ama wax weeyaan softbox ama wax weyn isticmaalayso, oo markaas waxaa laga yaabaa inay qoraxda iyo ku saacido oo muuqaal nadiifa halkaa uu kasoo baxo. Markay ugu horreysay oo aan helay dabcan camero inaan heshid softbox ama light, waxa weeyaan aad bay ugu adkaatay. Kadib waxaan sameeyey marka inaan ku fekero inaan abuuri karo waxyaabaha waxa weeyaan lightingka keena. Sidoo kale sidaan ognahay, laambadaha guryaha ku xiran oo kale kuma saacidayaan oo waxaad u baahan tahay wax iftiinkaas controla. Marka waxaan sameeyey softboxkan hadda arkaysaan, qaybihiisa ama geesihiisa oo kale waxaa ku jira kartoonka caadiga. Qaybtan kore waxaa saaran wax lagu magacaabo wallpaperka dabcan oo koolada leh. Sidoo kale meeshaan maradan waxay kaa caawinaysaa laambada hoos ku jirta kuleelkeeda oo kale inay kaa celiso. Sidoo kale qaybtan bacdan yartahay waxa weeyaan wax lagu magacaabaa almuniumka, kuwa dabcan almuniumka bacda ah ee cunnada iyo lagu duuba ee maqaaxiyo aad u isticmaalaan. Marka bacdaas waxay u keenaysaa dabcan inay soo aruuriso iftiinka oo hal meel oo kale isku keento, sida dabcan tooshka oo kale. Tooshka afkiisa ayay ku jirtaa bacdan dabcan almuniumka ay ka kooban tahay, waxayna kuu samaynaysaa marka in iftiinka ay soo koobto, iftiinka suus kaaga kala yaacin. Marka waa kartoonkaas oo kale, marada oo qofka ka saacidaysa inay kuleylka laambada ka ilaaliso iyo bacdan oo u saacidaysa qofka inay iftiinkii soo koobto. Marka taas ayaan isticmaali jiray bilowgii 2020-ka ayaan sameeyey, oo iyadoo laba xaba camala oo fill light, key light aan u isticmaalay. Marka haddeertaan waxaan isticmaalayna marka softboxka nuucan oo kale oo nuucan waaweyn ee haddaad arkayso oo lagu magacaabo KVM, oo loo soo gaabiyay Great Video Maker. Dabcan waa shirkadda noocaas ayaa iska leh softboxkan loo adeegsado in muuqaalada iyo lagu duubo. Marka wax weynna midkan kama duwana kan laambada aan ku sameeyey iyo kan, laakiin kan waxa weeyaan waad controli karaysaa iftiinkiisa, kaana ma controli karaysa.
Meeshaas yaa ujeeda waxaa ku qoran markaa "Made in China", laakiin kan anu aan sameeyey waa "Made in Somalia". Marka aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad noqon doontaan dad video makera. Haddii aad horey u ahaydna, aad ogaan doonto in wax aad abuuri karayso waxyaabaha qaar ee softboxka iyo waxyaabaha la xiriira oo kale aad adigu gacantaada ku samayn karayso oo lightingka la xiriira. Marka haddii aad tahay qof bilowana, waxaan kuu rajeynaya inaad adigu waxaa la abuurto wixii aad haysto wax ku bilow. Telefon haddaad hayso, telefonkaad wax ku bilaabi karaysaa. Sidoo kale lightingka ama iftiinka midaad wax ka dhigan karaysaa adigu aad wax weeyaan aad abuurto. Marka waxaan idin rajeynaya kheyr badan adinka iyo macalinkiinaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.